Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Abbaara 6:30 galabnimo ayaa dab ka kacay qeybaha dambe ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Dabkan ayaa ka dhashay qaybta dambe ee cisbitaalka, waxaana goobtan oo ah goobta uu dabku ka kacay soo gaadhay ciidanka dadamiska gobolka Tog oo la tacaalaya si aan ugu sii fidin dabkani qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, maadaama ay ku sugan yihiin dad aad u tiro badan oo jiifa cisbitaalka. Dabkan ka kacay qaybaha dambe ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ilaa iyo hadda aanay jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay, balse waxaa jira mood inkastoo aanay jirin wax faahfaahin oo ay ka bixiyeen mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kaleeto waxa sababay dabkani. Balse wixii warar ee ka soo kordhay intaasi waxaad kala socon doontaan wararka dambe ee telefishinka Badda Cas. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.